Laxwan iyo sameen koronkeeni weyna adaan kuu gadee garo. Ya salaam! Markaas hab intay siin lahayd jacaylku isku imaan lahaa. Maxay weydiisay?
Laxanka ma laxanka raac, laxanka raac.
Intii hore intaana laxda ka sheegaysa, intii hore ka war, intii hore macaan ma aha horta.
Bravo.
Lacalla adoo gabar hataa kuu qaadi lahaa, ma qiiroon lahayd?
Yes.
Ya.
Yes.
Waka landheere. Waxa weeye sida magaalada amiga markaas aad ka soo gasho sideedaba waxaa loo baahan yahay mamiga keliya ku ekaanan anoo weligeen allehen, waa inaan magaalada xitaa fanaaniin aan ka noqono, aan nirahnaa nala kaga sacabiyo si gabadha Nasre iyo markii waagiisaa igu sacabtumaya macaagad baa waayaya qof ii tuman wallana waayay bilay tal. Adduunka marka aad joogtidba sideeda waa inaa habba dhisayn, waa inaa la timaadaa. Al maxay dadku wax wanaajiyeen, meel walba xeray ka dhigeen, xero meel walba. Oo niyo iridna ma leh, xaggee maxay tahay? Qof walba xeel u qolaabtay oo niyo deris nacayb badana iskuwa soo bixi maayo, mana sheekaysanayaan. Ka war, wallahi is sheekaysanayaan bille. Dadka wada cuqdadaysan maxay tahay? Gebigooda hal qof soo bixin, xerada wada ootay, qabriyada ku wada jira. Qoyska Xasan Geedi hadda ii sheegi lahaayeen kaliya. Yaa qoyska Xasan Geedi hadda ii sheegi lahaayeen kaliya meesha joogo, asagaa ii sheegi lahaa, asagaa ilaa fanaan ku oga. Anigu waxa weeyaan meelahana wuu igu tilmaamay wallahi maaha. War yaa jooga? Saaxib Xasan Geedi ma taqaanaan? Xasan Geedi ma taqaanaan? Xasan Geedi xaggan baa fanaanka ah, fanaanka. Maxay ta buushkaa saarantihiin? Buushkaa saarantihiin waa maxay? Xagga oo soo dhaafna annaga nama waali karaa reer magaalka, wallahi si waali karin bili tale. Waxaa weeye qolo walba edegteeda haska waxaysata, laakiin waxaa weeye aniga meesha la iisoo tilmaamay waa halkan. Qof walba wuxuu ku leeyahay hore u soco, hore u soco. Xaggaan gelayna haddaa hore u soconno. Waxa axaana sumadaa isku daba wareegsan maxay ahaayeen? Taa waa garta, miinkaa waa garta, alifna kuma yaal. Wallahi waa sax. Iyo goobada, goobadaasna waa garta. Maxaa kale? Nin qabiilada magaalada joogaa ilaa waa qabiilo kale. Maxaa loo lahaa? Dadka ehelka wada jireen. Annaga shugbal wallahi inaan lagu arag nag laguma arko yeelkeed. War ma maxaa waxaana? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gees kaga naxsanaya, la iska wada naxsanayaa. Wallaahi waa masaajid, waa masaajid kan waa masjid, kan waa masjid in la joogo dadka ehlu khayrka ah ee, laakiin iska dah, waxbaha ku gargaraacin culamada jiifta xillaan. Waa wacayaa u kaadi aan waca ninkee nin iga ron arki maaye saa wacaya waraa jacageedi.
Aa walaal, waa ku maqlayaa.
Niyo xaggee joogtaa niyo? Anugu magaalada maanta soo galay.
War gurigaygaa joogaa, waa keen adiga?
Waana Sagaar Kurtun.
Sagaar Kurtun?
Haa.
Sagaar Kurtun, Sagaar Kurtun, Sagaar Kurtun, kii halkaas iyo degi jiray iyo qolfo laga daa.
Qolfolaadkii degi jiray wey, waa fanaankaa, kii fanaankaa.
Haye, fanaan.
Waa horta aniga waa layla taliyo, qolaa ila taliso, waxaa layidhi fankaagu wuu soo baxayaa, deetana magaalada tag. Waxaa la yidhi ibidkaa waa iska rawsado haddaa idinka ila tali weysa. Nin walba maanta ninkiisu wax meel geystaaye, waxa weeye kor u qaadaaye. Waxaa la yidhi in adeero macaanow fanaan baa tahay. Xitaa dhakhtar baa yaan dhow u tegayoo mid miyiga nugu yimi mar yaan dhow, wuxuu yidhi dhuun Ilaahay seekaawaha kugu xiru, yidhi dhuuntaa girgiriirka ka ilaasho, waxa weeye waa dhuun professional ah. Wuu yaaba, wuxuu yidhi dad ma lihid miyaa, tol ma lihid miyaa buu yidhi oo fanka hore kugu riixa.
War horta kee ahadna adugu, kii weynaa mise kii yaraay?
War kii weynaa waa tegay, kii weynaa waa horuu waddanka galay, waa kii yaraa ee aroosyada ka boodi jiray mucjisada.
Magacaaga muxuu ahay? Garaad muxuu ahay? Garaad?
In adeer hay xiijine, waxaan kaa rabaa.
Haa,
Xaggee joogtaa? Masaajidka bishii xidig lalaa joogaaye.
Masaajid bil iyo xidig le niyo ma garanayo, laakiinse guriga hadda ka soo baxayaaye.
Haa.
Magaalada ha ku lumine.
Haa.
Meeshaada ha ka dhaqaaqin, meesha aad taagan tahay.
Waa yahaye, qof allaaliyo qofka arkaa soo dadka isma garanaysaa magaalada jooga, dadka intaasaa magaalada joogtay, dadka magaalada jooga waa taqaanaaye. Qofka qof baa kugu dhiibaya taleefonka la hadal.
War ilaa adiga dhaqdhaqaaqa badan ha muujin, meeshaan waa la isxiraaye, yaan lagu qabana, meeshaada taagno, anaa ku imaanaya.
Soo magaalada inta waa yahaye, qof allaale qofkii hor yimaada u dhiibaya taleefonka, asagaa ii kaa sheegaye, aduu iimow.
Okay.
Dadka dhan waa istaqaaniin laaye, magaalada intaasa joogtay.
Okay, ha dhaqaaqin.
Maanay qolfalagad maanta anoo joogaa aa ku lumi lahayd, qof walba iga yaqaanee.
Ay, okay.
Hay, soo dheere haddii waa yahay, soo dheere, soo dheere. Niyo fanaaniinta lama cadibe, nin walba maanta ninkiisu wax ku yahay. Hadduu ani jaacigeeda aniga maanta wax iga dhigi waayo, fanaanimadeeda iyo fankayga iyo hore u wadi waayo, yaa wax ii wadayay? Qof walba qofkiisaga watadii.
Bartaasaa u fadhinaya. Wuxuu yidhi saaji bishii xidig tala xayr igu imow. Asagaa u yaqaana dadku magaalada aqoon inta sano magaalada joogay, annaga naga igu waalaya. Bartaa biyihiina waa dhammaadeen, wallahi ka wada dhammaadeen. Nag iska daa, laakiin waa fanaan, ma fanaan baa, fanaan baa ooyay afarta adduunya aakhira shanaysan halka yaqaanaay. Ma u baahnin dee dad iyo waxaa. Horta wax kasta waxaa ka daran saad reer magaalka u yasay. Waxa weeye reer miyi iskagama dhigimayo, reer magaal caadiya 202. Bal fiiri, wa kalax waxaa la rabaa inay afka qabsadaan oo yaabaan gebigooda. Mar hore ugu wada mashquul lahaa reer miyiga, reer miyi waa siradii 124 indhood baa soo qaatay. Kan ayeeyaa iska leh kalax la ka dhow celinaya. Fanaanka hadhow tiibuu ayeeye ka biilayaa de. Waxaa indhood aan kala soo dhuntay ayay u sheegayaan hadhow fanka ka biilayaa leeyahay leje. Iyo kan waxaa la yidhi waa mid baa yidhi xiro waa ka lex, dadka waaweyn baa lagu talagala, midna inta saaro sida ninkii ha yaaba. Ilaahay yaab buu keenay. Wuxuu leeyahay war ninkii goormuusaa isku bedel, asagaa ka yaabaya maanta inaa kasii reer magaalsanaado. Ka bax oo kaasaay nin wuuna cirdeeyey mu yimaado.
Bismillah, waa naxiijeenno. Maxay lahaa ciridda lasku soo ururiyaa? Xagee jooga qofka waalan? Masaajid bili xidig loo yiri fir meel fadhiyo 20-ka cagadood.
Ya ilaahay yaa buu ku keenaya. Waxay qabriyaal samaysteen. Alla reer magaal maxay Ya ah adigiiba fanaaniinta lagama naxiya dee.
Radhe.
Adu xorma yiridaani ma yirida. Waa dadkii, waxa weeye dadkii oo dhan waxay samaysteen, qof walba qabri uu xiray. Waxaa reer magaalka qabriyaal wada xirtay, hal qoysaa biyo weydiisaan waaye. Ha. Qoys
Guriga maxay waxaana wadataa?
Reer magaalada la yaabtay, reer miyiga iga filaysa miyi fanaan ma jiro dee. Ha ya fanka de fankaa ballaarinayn u soo xilliguna weydiina eeg fankaa ballaarinaya macnaha lagu gacmaha u yeelina fanka ha de hayo.
Ma qaadi jirto marka hore?
Miyiga hayoy laysma arooso. Anugu arooskaan ka boodin gabadhu. Ha inaan kurtun sagaar hadaa loo yeerin gabadhu ninka soo tegi marka maayo. Warkaa weyn wuxuu ogyahay male taa uu si fiican dhoofiso. Aniga afkayga agtiisa ku maamulaya. Aniga ilaahay yaab ku keenaya aroosyada marka ka boodiya haddaan yab waa leesasaab ma kugu dhufta hal mar?
May, waxba igu dhufanay. May, haddaan ilaahay tuuray.
Ha.
Noo qaadi mayda.
Ya war qoysaska biyo kaga socoynaa.
May, may.
He.
Tegnaa, waa dhow xaafaddu.
Ha.
Guriga tegnaa.
Qoyskana tii ha.
Carruurta iyo qayladan moogta guriga horta carruur bay joogto.
War fan baa igubaya. Fanaan aamusan xaggee ku aragtay? Dhuusee kaawaha ilaahay u xirana keena meesha iga gaarsiin kuwa cod qabto mataqaan ha.
Guriga horta carruur bay joogtaa.
Carruur.
Xaaskii wixii waa jiifan.
Waa haddaa waayo. War aniga qoyskaaga ma doonayo.
Haye.
War aniga meesha codka lagu qabtay gee oo fanaaniinada laga soo saaro fanaaniinta xidigaha geeska ma joogaan?
Maanta
Waa berina, waa beri mataqaaniin.
Waa joogaan dadkaas oo dhan.
Heegan iyo waxaas, kuwaasaa maqlaa.
War adiga Fanaanku waa kodhe.
Adaa fanaan iyo ma igeys hadda waa yahay.
Geenaya.
Igee.
Meesha ninka ugu wanaagsan cod qabashada maaragtay haya.
Ha ha.
Maaragtay waxa la Rigata Studio baa la yidhahdaa.
Rigate.
Ha, studio baa la yidhahdaa.
Ha. Asaga haya.
Isagaa haya.
Ha.
Waa kuu geenaya.
Ige.
Laakiinse
Anigu fanaan baa weliba ahayo, ilaahay cidka ka soo tuuray codka saasa hal mar uga shubaya.
Maanta
Wuu ii bagaya, adigana maya kama gaarsiin karo. Adigana wuu kuu bagaya, wuxuu ku leeyahay ninkaa codka halaasiga leh baa ii keento, ducuu kugu wadaya 24-ka saac.
Kama tuurin.
Waa tuurnaa codka. Fiiri, hadduu kuu bagi waayo oo ku oran doona ninkaanoo kale ii keen, hadduu ku oran waayo meesha kaa tabs ka mayr.
Hey. War adiga kala Horta soo wax qaaditaanka.
Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Soo dheere, haa, soo dheere, soo dheere. Xagee way meesha? Ma kana mise kanaan ka bixinaa? May maqlaysaa aniga?
Hey.
Anu qoyskiina garan maayo.
War horta bulaanku tartiib u socdaaye.
Fan baa igubaya.
Qoysna lama yidhahdo, xaafad baa la yidhahdaa.
Ya.
Tartiib horta, tartiib horta, tartiib.
Anu qoyskiina garan maayo, laakiin fan baa igubaya. Waxaa diidaya fanaaniinta kale iga hormareen baa diidaya.
Maya, adiga dhegeyso.
Ah.
Anaa ku soo saaraya.
Ya.
Anaa ku soo saaraya.
Adaa in adeerkayga waa sax.
Ha.
Waxaa
Kaa lumeen, waa kaa lumeen.
Allah halumina, waa kii ayeye.
Kan ma iyaga iskale?
Iyo iskale. Reemiyii ka warrarsaan reer magaalka u khiyaanay.
Maya, wallaahi bilaa horta waa diyaarsanta. Waxaan yaa kuu xirxiray waxaan?
Ya.
Yaa kuu xirxiray?
Nin baa ii xiray ka gatay.
Ya, xagaa naga soo bix.